Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsatu daa'iqat almowt. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat almowt. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii Jaamac Xaaji Axmed oo wasiirka walaalkiiah, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Ummadda islaamka ah oo dhanna iyo intayada halka joogtaana waxaanu ka tacsiyadaynaynaa wasiirka, anoo ku hadlayaa afkii guddoomiyaha gobolka ee Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadaynayaa wasiirka iyo eheladii iyo qaraabadii. Halkan aanu joogno oo ah degmadii Warcibraan oo aaska iminka ka socdo, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan waxaanu ka tacsiyadeynaya ummadda reer Somalilandba marxuumka. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in naxariista janno Ilaahay siiyo.
Inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kulli nafsi daaqat ilmowt. Waxaan halkan tacsi ka diraynaa tiiraanya leh marxuun Axmed Xaaji Ducaale. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Godka ama xabaasha iminka la dul taagan yahay ee hadda lagu ridayana Allah u waasiciyo. Waxaan ka tacsidaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, ubadkiisii, ooriyooyinkiisii, wasiirka Xasan Macallin oo hadda xabaasha dul taagan oo ay walaal ahaayeen, dhammaan ummadda ku nool degmada Warcibraan iyo hareeraheeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii Jaamac Xaaji Axmed Ducaale oo ku dhintay magaalada Warcibraan, degmada Warcibraan. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii, ubadkiisi iyo oryihiisina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, cawil khayr qaban Allah ka siiyo. Gaar ahaan waxaan ka tacsideynaa ubadkiisii, oryihiisii, wasiirkii Xasan Macallin oo isna aaskii nala jooga. Waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan hadi ka siiyo.
Geerida ku timid Jaamac Xaaji Axmed waxaan uga tacsiyadeynaya qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan reer tuulada Warcibraan oo dhan ayaan uga tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay su-aashaa ku simo. Waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay weydiinayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Raajicuun. Maanta waanu ku sugannahay degmada Warcibraan. Waxaynu dhammaanteen isugu nimi, waa aragtaanoo ninka marxuun Jaamac Axmed Ducaale oo aragtaan sida aaskiisa looga soo qayb galay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna firdowsi geeyo oo u dembi dhaafo. Sida loogu soo camiray aaskiisa waxay ka markhaati kacaysaa inuu ahaa nin run eelu jannaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisii, eheladiisii, carruurtiisii. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta dowladaha hoose Xasan Macalin oo nala jooga oo walaalkii uu yahay, iyo reer Warcibraan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ducada aqbalo oo janna firdowso geeyo.
Waxaan joognaa aaskii Jaamac Xaaji Axmed Ducaale. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadkii dhaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha xaqa Allah ku sugo, qowlka saabitkaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugaa baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaanu uga tacsidaynaynaa ubadkii uu ka tegey iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan kaloo u tacsidaynaynaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Macalin oo walaalkii ahaa marxuumka oo jooga, gaar ahaan reer Axmed Ducaale oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, cawal sanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku bedelo.
Joognaa tacsida oday Jaamac Xaaji Axmed Ducaale. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii oo ugu horeeyo wasiir Xasan Macalin, ubadkiisii iyo weliba ooridiisii iyo dhammaan reer Warcibraan oo dhanna Ilaahay baan leenahay samriyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Wasiirka si gaaraan tacsidaa ugu diraynaa. Waxaan kaloo tacsi u diraynaa saaxiibka iyo Xasan Galaydh oo sidig yaha, isagana waxaan leenahay samriyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba marxuumkaa dhintay.
Halkan waxaan tacsi uga diranaa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelka Oday Jaamac Axmed Ducaale oo aaskiisii aanu joogno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa, jannooyiisa fardowsul aclaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku casumo. Waxaan si gaara tacsida ula qaybsananaa qoyskiisii iyo carruurtiisii, xaaskiisii. Si gaara waxaan tacsida ugu diranaa Wasiir Xasan iyo dhammaan bulshooyinta reer War Cibraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu u marinaynaa tacsi tiiraanya leh ehelkii, qaraabadii, ubadkii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday oday Jaamac Xaaji Axmed Ducaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Jaamac Xaaji Axmed waxaannu ka marakacaynaa inuu ahaa addoon saalix ah, saaxiibu cibaade ah, inuu addoon wanaagsan ahaa ayaannu markhaati ka kacaynaa haddaannu nahay degmada reer Waa Cibraan iyo dadkii aad u yiqiin. Sidaa daraaddeed, insha Allah, duco caama ayaannu u marinaynaa, Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro cibaadadiisii iyo ehelkiisii, ducadiisii ayaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaannu joognaa aaska marxuum Jaamac Xaaji Axmed Ducaale oo maanta ku geeriyooday degmada Warcibraan. Awalan, Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu qabrigiisa ka dhigo beerbeeraha jannada ka mida inuu uga dhigaan Ilahay uga baryaynaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Jaamac Xaaji Axmed Ducaale aan maanta waxa weeyaan geeridiisii joogno. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii, qaraabadii iyo eheladii in Ilaahay samiriya imaan saadiqa uu ka siiyo.
Ilaahi raajicuun ayaanu leenahay. Waxaan tacsi u dirayaa Jaamac oo ku geeriyooday degmada Warcibraan. Waxaa haddeerto nin aan halkan isku salaanay ii sheegayay inuu salaaddii subax sii tukaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf inuu siiyo, qabriga u waasiciyo. Wasiirka iyo ehelka dhammaantiina waa u tacsiyanaya degmadaba.
Meydka Ilaahay aan naxariisto, jannadii Ilahay ka waraabiyo, dembigiisana Alla dhaafo, ehelkana Ilaahay samir iimaanka ka siiyo. Dadka ka soo qayb galay, inta timi iyo inta u soo ducaysay iyo inta xaadirka joogta, iyagana Ilaahay ajar ballaarna Ilaahay ka siiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu beeriyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo iyana. Intii soo ducaysayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo dhammaantood. Intii soo taxisaysayna dembigooda Alla ha dhaafo. Waana u mahadnaqaynaa dhammaantood, intii ka soo qayb gashay iyo intii soo ducaysay iyo intii aaska joogta oo guddoomiye ugu horreeya gobolka iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin baan leenahay. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay.